Kusoo dhowaada hawsheennii iyo casharadeenii arrimaha qoyska ee aan wadaagi jiray. Casharadii aan hore u wadaagi jirnay runtii waxay ahaayeen casharo family ka hadlaya, laakiin hadba dhinac ka eegayay. Waxaan bilaabi doonaa, Ilaahay idinkii, casharo qoys, tababaro qoys, kuwaas oo kala duwan, saddex derajana mari doona haddii aan la yidhaahdo, oo kala ah tababaro saddex xirmo oo isa saaran oo arrimaha qoyska ah. Waxaanu ka bilaabi doonaa xirfadda xulashada lamaanaha. Marka inoo dhammaato, waxaanu ku xijin doonaa xallinta khilaafaadka qoyska. Sidoo kalena waxaanu ku xijin doonaa hoggaaminta qoyska. Saddexdaas tababar oo mid walba in door ah noo socon doona haddii alla yidhaahdo, waxaan ku wadaagi doonaa macluumaad aada u qiimo badan oo arrimaha qoyska ah. Waad og tihiin maanta arrimaha qoyska iyo sida maanta arrimaheenu yihiin. Faahfaahin iyo sharaxaad uma baahna. Qoysku meeshuu ka yimid iyo maanta meesha uu joogo iyo culeysyada saaran, intaasoo dhan waa isla garanaynaa. Waxaa ugu muhiimsanna waxa weeye oo casharadeennan aan rabno inaan ku wadaagno in aan isfahamsiino muhiimadda uu nolosheenna ku leeyahay qoyska. Cidda mas'uulka ka ah, yaa la rabaa inay arrimaha qoyska ka hadlaan, yaa la rabaa inay toosiyaan? Ma cid baa mas'uul gaara ka saaran? Maya. Aniga waxaan aaminsanahay noloshaada adaa mas'uulka ah, mustaqbalkaaga adaa mas'uulka ah, qoyskaaga adaa mas'uulka ah. Sida ay u ekaan doonto noloshaa dambana adiga mas'uuliyad ku saaran waayo. Laakiin noloshan kulligeed waxay u baahan tahay xirfad iyo aqoon. Shaqo maanta haddaad aadaysid, waxaa lagu xirayaa qualification iyo skills baa lagu xirayaa. Maxaa diiday in aanu arrimaha qoyska ka sheekaysano, xirfado loo yeesho, laga sheekaysto? Qoysbile wuxuu kuu diyaariyey saddex kooras oo bilaa lacag ah oo bilaash ah haddii aan la idmo, oo aan rabo in YouTube-keennan aan soo gelinno, si joogtaana casharada u soo gelinno, kuwaas oon rabno inay gaaraan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, in la isgaarsiiyo, in la isfahamsiiyo. Ogow, dib u soo celinta quruxdii iyo qiyamkii qoyska Soomaaliyeed waa mas'uuliyad wadareed dhammaanteen na wada saaran. Ma ahan wax anigu aan gaar u haysto, wax adiga gaar lagaaga rabo. Qof kasta oo daawada videogan maskax ahaan iyo habfikir ahaan waxaa laga rabaa asagu qoyskiisa inuu ka fekero. Haddaan saa u fakarno, qoysaska deriskeenana waxbaanu ku biirin karnaa, waxbaanu ku hagaajin karnaa. Caafimaadka qoysaskeenna iyo guryaheenna hagaagaya, ubadka guryaheenna joogaa mustaqbalkoodu hagaagaya, isfahamkii iyo wada nooloshaha qoysaskeenna hagaagaya, caafimaadka qalbiga iyo midkii jireed iyo midkii bulsheed baa noo hagaagaya. Ogow, ummadaha nool maanta wada qoys, waa dad qoysasoo isu tegey. Dadkeenna magaalada jooga kulli dad qoysas isu yimid oo meele wada degay baan nahay, oo kabacdi beele isu bedelay. Beel waxaa la yidhaahdaa Soomaalida khalad u fahamtay dadka meel wada dega. Sidoo kaleeto magaalooyinkaa la wada degan yahay, kabacdina xaafad bay u gudubtay, kabacdina magaalay u gudubtay. Ummadaha marka maanta nool oo dhan waa qoysas isu yimid. Hadday hagaagaanna ummadaha way hagaagaan. Haddii qoysaskaasu xumaadaan oo ummado kale caqligood iyo taladood iyo ilbaxnimadood ay saamaysana, way baaba'aan. Marka si buuxda walaal qayb uga noqo arrimaha qoyska, si buuxda qayb uga noqo dib u soo celinta quruxda iyo qayimka qoyska Soomaaliyeed. Casharadaana waa sidaan u bilownay, wayna noo socon doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaanan ku bilaabi doonaa tababarka koowaad, xirfadda xulashada lamaanaha ee nala socdo.
Ogow, qoysku waa nolosheenna, caafimaadkeenna iyo mustaqbalkeenna, waana inaan wada dhisannahay.